Xitaa iskugu xiran tahay. Wallaahi ma qiyaasi karayo, maxaa la dhihi jiray, dareenkayga markaa ayada ah. Mar walbana guul baan idin rajaynaynaa, waana idin garab taagannahay. Maxaa la dhihi jiray, isqobqobka iyo eedan yar oo dhexdeenna ah, waxan waa wax iska dhammaanayo. Ciddan, maxaa la dhihi jiray, reer abtigay ahna waxaan leeyahay, niman yahow, in la iska kin qabta ma oye, si kale ood oga istaagaysiin cidda ma lahan, waana la iska kin qabanayaa. Waana idin salaamaya dhammaan.
Nin waa mahadsantihiin, halkaasaan ka qaadanaya. Anaa haraawanay hadalka, waxaan ku darsanaya. Horta niya waxaad ogaataan, kabtan, horta waa qolka adaa iskale, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Qofka ku xadgudbaya, waxaad ogaataa dadka meeshaan soo fuulaya ma ahan hadalka qofku waa xor buu yahay, ma ahan in halkaa intuu qof soo fulo program dadka kala kaxaynaya ka hadlo, waa inaan loogu qaadan oo aan cod lagu siinin oo weliba la aamusiyo, weliba la aamusiyo. Maxaa yeelay dadkan walaale cidna dhexdooda ma qaado. Labadan qof ama Dhulbahanta ahaado ama Majeerteen ahaado ama Warsangeli ahaado ama Mareexaan ahaado ama Leelkase ahaado ama Awrtable ahaado, meeshaan wixii laga hadlayay qofku mawduucaan hadduu keeno wax la dhagaysan karo ma lahan. Mawduuc laga hadlay maxay tahay? Midnimaa laga sheekeynayay deegaankan si ummaddan inay wada jirto, dadkan maaragtay in la ilaasho wada jirka, in ereyada xanaftan la iska ilaasho. Marka intuu qof halkan soo fulo inuu wixii laga hadlayaba ku dhaho uu bilaabo, wax la dhagaysan karo ma ahan. Hadhiinin nabadonow, hadhiina qofka codkaa loo daayo. Ninba halkaa soo fuulay, hadalku ka hadlayay kabtan Cadiyu buu ku hadlay, buu ku hadlay, buu ku hadlay, wejigiisu soo qariyay, wuxuu noo bilaabay kabtan Harti Waqooyi. Harti Waqooyi maxay tahay? Harti Waqooyi xagee ka imaada? Harti Waqooyi luqadda xagee ka imaata? Qofka waxaa rabaa mawduuca waxay tahay ninkan wuxuu ka hadlayo midnimo, in la ilaasho midnimada, in dadkan ay isku yihiin, aanu kala lahayn. Waxa la sagaara dhahda, sagaarada baasha dhool tun la kala qaada ma lahan baa la. Maamaadi kale maxay ahayd? Waxa la harag sagaaraa dhahay, iga kacmaha iga durg ma lahan baa la. Harag sagaar Soomaali dhahdaa waa maamaha Soomaaliyeed. Anugu meele ka mar meele ka timid magar walka, waa maamaha Soomaaliyeed. Muhiimka waxa weeye qofku mawduuca loo socdo, dadkan waxay usoo fuuray inay bedelaan meeshii muran ka abuuraan, wixii jawiga oo dhan bedelaan, ee waxa la tiray la keeno ra'yi maaragtay meeshii dad ra'yi kala duwan la keeno. Taasna ra'yi kala duwanaan lama dhaho. Ra'yi duwan waxaa la dhahaa qofku inuu ku hadlo ra'yi saliima, qofku fikirkiisa uu dhiibto, wixii uu tabanayo dhawarniyo saasaa jirtee, see wax uga qabanaa ama see la yeeli karaa. Laakiin inaa wixii laga hadlayay meesha la soo fuushin adoo calankii sita Puntland ama kii Khaatumo sita ama mid Ogaadeen sita ama mid Jubbaland sita, waa khalad, loomana dulqaadan karo. Niman yahow, aan ilaalino midnimada. Sharafteennu waxay ku jirtaa waxaa ku sharfan tahay, waxaa ku sharfan tahay oo dhankaas ugu sharfan oo dhankaas ugu sharfan tahay wadajirka walaaltinimadaada. In Islamically waa wax diiniya, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ku abuuray, wax sharciga Islaamka waxa lagu leeyahay mar kastaba ilaali walaalkaa iyo adigu. Ilaahay muxuu leeyahay? War ha kala tegnina. War Ilaahay muxuu leeyahay? War ha kala tegnina. Ilaali sharciga walaalnimadaada. Ma ahan walaalkaa hiladiisa, ma aha inuu ku dhaho walaala iisoo kaa hiili, ma aha inuu ku dhaho. Hiilka walaalkaa waa ku khasbanta, khasab buu kugu yahay inuu ku dhaho. Xataa inuu ku dhaho maa iisoo hiili ada, waa ku khasbanta, waa waxa Ilaahay dusha kaa saaray. Maxaa lagu dhahay? Walaalka hadduu khaldan yahay qabaa lagu dhahay oo u hiili. Haddii laga khaldan yahay dadka qaba u hiili. Laguma dhihin walaalkaa waa inuu ku baryo oo ku dhaho kaala iisoo hiili, laguma dhihin. Laguma dhihin walaalka hadduu khaldan yahay khaladkiisa waa inaa barbarid, laguma dhihin. Ho walaalka u hili baa lagu dhahay. Mar kastaba hadduu khaldan yahayna qabo, waxaa dhahda war khalad baa ku jira walaal, ka joog. Hadduu saxan yahayna waxaa dhahda walaalkay waa saxan yahay. Nimankan liitray Dhulbahante waa saxan yihiin, sax bay ku taagan yihiin. Waxa liitray dhibaatadii gumaysihii iyo Soomaalida oo socotay ay geysteen baa dadkan dhibaataysay dhulkoodii iyo deegaankoodii. Dhibaato annagoo dhan waana ogaadha, laakiin annagu waxa yalaan uga badbaadnay baa jiray, laakiin ayaga aad bay dhibka waa u dhibaatays. Marka maadaama dhibaatadaas ay dhacday, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa lagaaga baahan yahay adiga, waxa lagaaga baahan yahay inaa hartiga kale, waxa looga baahan yahay inaa hartiga kale weliba 2 sadano soo jirtay, 2 sadano oo soo jirtay, dhibaatadii Dhulbaanta gaadha qayb bay ka ahaayeen. Waa inay mar kastaba marka ayagoo aamusaan oo Dhulbaanta wuxuu raba ay sameeyaan. Sadanadii Warsangeliya tiima jirtay, labada dhibkii Dhulbaanta qayb bay ka ahaayeen. Marka waa inay mar kastaba Dhulbaanta wuxuu raba ay ku qanciyaan, ay u sameeyaan, aan garab istaagno hiilkiisuna cidna waa bariman. Wiilka Mudug jooga iyo kan Bari jooga iyo midka jooga Doolo jooga, Hiilka Dhulbahante ka baryo oo ma ahan, waa wuxuu ku khasban yahay. Ilaahay baana ku waajib yeelay. Waa shay farala wey, waa ku khasban tahay, waa Ilaahay wuxuu kuu dhaliyey weeye. Ama adugu Islaam futada soo galo, gogoradda intaa soo qaaatid, luuqadeeda ku hadal. Weligay maara qof weyn oo sheeganaya, nin sheeganaya meeshaan dadkan ka soo jeedo oo islaan gadaasha ka soo hadlaya. Owayaashana dumarka waxay dhihi jireen, dumarka way xushmayn jireen, laakiin dumarka ma daba istaagi jirin. Way xushmayn jireen dumarka, xushmay hayeen, laakiin dumarka ma daba istaagi jirin. Naga ilaasha waxa noocaan oo kale ah. Marka Harti dhexdiis cidna ma qaado, Daaro dhexdiis cidna ma qaado. Annagu waxaan nahay ulya diirkeed, ulya diirkeed, usha iyo diirkeedu waa ujeed. Ushu markay qoyan tahay diirka waa ku tahay,
Waan salaamayaa oy.
markay qalalan tahayna diirka wax ku taha. Haddii usha diirka laga diro, markay qoyanta way qalalaysaa. Haddii diirka laga diro, markay qalashana way jabaysaa. Marka markasta ulya diirkeed baana sidaan laftu hilibka uga maarmin iyo dhuuxaan
Waaya, midnimada, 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 nabadoonka, midnimo waa mahadsantahay.
Waan ku dhamaynaa, kugu soconaya, kugu soconaya. Waxaan nahay sidaan lafta qofka bini'aadanka ah dhuuxa iyo hilibka iyo dubka kama maaranto. Sidaasaan isku nahay, laftaasaan isku nahay. Waxba yaan meelaha lagu soo wejiga lagu soo gaban, yaan magac la soo qaadan, yaan soo qurxin, yaan dhihin anugu nin rageed bana. War nin rageed waxaa la dhahaa ninka walaal gartaa, nin walaalka caay nin rageed lama dhaho. Waa doqon, doqon dhalay. Weliba doqonkaa la qaataa waa caaq. Caaqu barajaa ma lahan. Caaqu hooyadiis xataa uma naxo. Caaqu qofka loo doqontaa waa la qaataa marar naxdee, caaqu hooyadiis xataa uma naxo. Marka nin caaqa intuu halkaa magac soo qaato, waxba dadkan kama bedeli karo. Niman yahow, midnimada ilaash, waana mahadsantihin. Yaanan qofkana fursad lagu siinin uu ku neefsado hadduu fikir ka duwan waxa meesha looga hadlaya keeno. Waa mahadsan.
Anaa anugu waxaan ku khatimayaa gabay yar oo gabaygii dagaalkii ay galeen hartigu. Waxba idinku badin maayo. Asalaamu calaykum. Waa gabayga anigoo bariga hoose joogaan tiriya, waa gabay bari oo laandheeranimo ah. Wuxuu yidhi: war jamaahiir jahaadkay gashiyo jawhartii bariga, jiijood jikriya weerar iyo jiibta ololeysa, jugti yeedhay dabajeedintiyo jeeshkii cararayay, hubkii laga jallaabtiyo raggii jeelka lagu hooyey, jahwareerka maantaa ku dhacay ciidankii jabay, qaar baa jilbaha ku orday iyo jeenyahoodii, rag gurguranayaan aragnay moogti, rag baa jiirismoodoo jafiir jabada reerood. Wuxuu yidhi: jid kastoo badbaadaa naf waa kugu jahaysaaye, jaantaa rogan jidkii cararka bay jagac yidhaahdeen. Joog baan marka anugu niman cararaya, ciyaal yar yar oo joog wata arkay oo markaasaa war muxuu ahaa joogan? Isagoo dhahan joogan nimankii waa ka cararay. Saana wiilashii ku daba joogay baa jooggan soo helayoo jabdhan iyo maxay oodkac iyo jagaf ka buuxsheen. Jarjarkuma cashayn iyo hilbahay jaarku ka ordaynay, jeegaanta wuu celinayaa joogga hilibkaa. Afartaa jahaadkaa gal iyo jilibdhig duulaandhe, afar kalena waa jaahilkaa jeeshka soo wada. War gabaygaasi waa gabay dheer, idin ma dhammayn karo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadku waa dad isku duuban, waa jawhartii bariga iyo jamaahiir, jahaad bay wada galeen, haddana waa la wada gelayaa. Waxaan leenahay hartinimadu ha shaqayso. Ahe, saasaan idin leeyahay. Waa intaasaan ku gebagabaynaya, waa idin salaamaya.
Waa salaamaya anigu marka hore. Dadka horta artinimada ka hadlaya, marka hore qofku markuu ka hadlayo inuu qof yahay hartiga uu sheeganayo.
Kabtan Cabduulow, may maqlaysaa?
Mala
Cabdullahi waa ku salaamay, waa ku salaamay. Adiga nabadoonka iyo waraaqda.
Kabtan, may maqlaysaa, kabtan? Dadka soo qaqabo dee.
Waar muud buu ku jiraa, muud ku jiraa, muud ku.
War artiga horta qofka la garanaya saxa ee artida saxda ah ee aan been ka sheegayn baa horta loo qaban karaa ama wax loo odhan karaa. Meesha waa social media, annagu artin qof aanan garanayn oo ama magac yaroo xaraf yaa ku qortay ama dee iska macnaha waxa weeye dhiiqaysanayo oo ciduu yahay dee aysan caddayn, annagu ma garanayno si aanu magac qaran leeyahay ama qabiil iska dhan leeyahay aanu waxa weeyaan wax dee ugu cambaarayno. Marka waxaan idin leeyahay maarayaalow, hiilka iyo waxa laysku yahay weyn. Haddaan xitaa macnaha dee hiil iyo magaranaysaay waa marka la isaga baada taasi aan macnaha waxa weeye laysu aan laystarayn in si fool xun oo xagxagasho leh laysu caaya waa ceeb, lays aflagaadeeyo waa ceeb. Annagu hadeerto inaanu qolalka iyo miidiyaha ka hadalno waan Aada uma jeclin, laakiin tolnimaanu idiin sheeganaa. Annagu rag tolaan idiin aragnaa, xigaal baan idiin aragnaa, waana tihiin oo xigaalkayaa tihiin. Ayada xigaalka iyo garaafada xigaalka iyo xagxagashada xigaalkan annagu ma jecelin. Kolay maanta waqtigan aan joognana annagu qof xigaaloo hadal naga daba yidhi ama magaranaysaa dee dhowr qof oo qof soo furtay inaan u jawaabno wajuud iyo waqti ku bixino, annagu hadda waan ka weynaay oo uma jeedno. Waagaan cadowgaa soo kala jeesano haddaan doonay aanu caadi noqono meesheedaa la gaaro. Hadda halgan baan ku jirnaa annagu. Cid kastoo waxna tiraada horta na dabqi mayso oo dee waxba naga bedeli mayso, laakiin masabkiinayna u wacnaynba. Qofkii hartiya ee harti kala qaadaya ama harti cambaaraynaya ama harti xagxaganaya ama harti ceebaynaya, isagayna u wacnayn. Hartinimada uu sheeganayaa isagu aanu ahayn baan aaminsanaya anigu. Nimayow, harti dagaal buu u jahaystay. Dagaalka hadda annaga nagu furani wejigiisa labaad uu dhow yahay, meel kalena inuu ka furmaa suuragala. Waxaan leeyahay nin ilma reer hartinimada u arto horta marka hore. Halkan aan hadda ka dagaalamayno keliya maaha harti, xuduudihiisu way badan yihiin. Deegaankana aan wada difaacano, oo haddii aan xitaa laisku hiilan, reer waliba awooddiisa ha ku tashado in lasoo weerarayo deegaankiisa ha u diyaargaroobo, ha isboor qaado harti. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Hadalka waa badiyey, intaasa ku koobayaa. Hilkuna waa muqadisoo, dee inaynu isu hiilnaa waa meeshay taallaa. Haddii macnaha waxa weeyaan dee markaa la isaga soo baahdo, laakiin dadka ayaa la kala sumcad dilin. Dad baa qaraabanaya tiimam iyo magacyo la baxay oo waxa weeyaan dee bulshada kala dilaya. Reer waliba imika waxa uu leeyahay. Marka annagu waxa magaca qaranka u qaban mayno. Dadka waxgaradka ah ee wax fahansanna way fahansan yihiin. Midhadh aan fahansanaynoo macnaha magaca caaya haddaan odhanayna waa la talinanaa. Dee keep going, hartinimo waxa u harto baan leenahay annagu. Maareer intaasaan kaga baxaya, aadna waa idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay adeer, aad baa umahadsan tahay. Waa hadal sax ah oo biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqo ah weeye. Insha Allah waana sidaas weeye. Waxa saxda ah baanad ka hadashay. Mataqaanaa dadkanna cidna ma matalaan, labada dhinacba cidna ma ay matalaan. Waxayna annagu ka shaqaynanana waa midnimo. Wixii khilaafaad iyo dhaqan xumo keenayana qolal bay leeyihiin, ha lala aado. Halkan anagu midnimada Harti iyo Soomaali iyo Daarood baan uga shaqaynaa, deegaanada yadan anagu ka difaacanaa, mustaqbalka deegaanka iyagu siduu noqon doono iyo istaraatiijiyadaha iyagaanu ka ilaashanaa. Ma ahan qol mataqaanaa miig lagu qaato, ma ahan qol mataqaanaa aragti la isku khilaafsan yahay lagu qaato. Wixii wanaag ah baa looga hadlaa. Qolal baynu u leenahay wixii xumaan ah, wixii xumaan ah qolal baa loo leeyahay, ha la aado. Kan qofkii aan wanaag ka shaqaynayn oo aan wanaag sheegayn oo mataqaanaaye cadiifad iyo qurun iyo calool xanuun aanan keenayn ha ku soo dhowaado, welcome. Intaas weeye, intaasna waa iska waa iga waano iyo mataqaanaa wax sheeg ilma adeerayaalo markay.
Kabtan, dadka soo qaqabo dee, magacyadaada kala aqoon miya?
Ma garanayo in adeeryaan soo qabtaa hadde.
Dee hadda dir ninka darwiishkaasi soo qabo, dadku magacyadaa la akhriyaa moogta kaas dad saaran.
War Kabtan Cabdullahna dee islaan dee qolka yaa kula maamulo, mood baa lay saarayaa in adeer dee qolka la isku abuse garanaya maxay tahay in adeer?
Anigu horta waan maqnaa, laakiinse waxaa la yidhi erey ay isticmaalaan nimankan oo ah ereyga Harti Waqooyi waa ayadii garaajaan.